Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka kor u qaada, aynu wada ciidne, calanka kor u qaada. Hey hey, waa meeye cawa, waa meeye calanka kor u qaada, calanka kor u qaada, aynu wada ciidne. Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka kor u qaada, aynu wada ciidne, calanka kor u qaada. Hey hey, waa meeye cawa, waa meeye calanka kor u qaada, calanka kor u qaada, aynu wada ciidne.
Daawadeel, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan diga diyaarinay sidii degmada Garadag galbeedka gobolka Sanaag loogu xusay xuska 18-ka Mey. Kumanaan ka mid ah shacabka degmada Garadag ayaa salaadii hore iskugu soo baxay sharciyada waaweyn ee degmada Garadag, kuwaasoo ruxayay calanka astaanta u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ku dhawaaqayay ereyo iyo halkudhigyo ay ku ammaanayaan maalintanu. Maamulka dowladda hoose ee degmada Garadag ayaa iyagu si weyn usoo agaasimay munaasabadanu. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dhammaanba wasaaradaha ka dhisan degmada Garadag iyo ururadu ay si weyn uga dhex muuqanayeen munaasabadii xuska 18-ka Mey. Wasaaradda waxbarashada ayaa iyadu ahayd wasaaradaha sida weyn uga dhex muuqanayay xuskan 18-ka Mey. Dhoolatus, dabaaldeg iyo ciyaar kadib, waxay dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag ay socod luga ku soo mareen waddada halbowlaha degmada Garadag, halkaasoo ay iskugu soo biyeeshateen geedka nabadda ay ku caanka tahay degmada Garadag, kaasoo ahaa madal si miiqaam sare ah loo sii agaasimay, islamarkaana loogu talagalay inay ka qabsanto xafladda munaasabadda xuska 18-ka Mey, halkaasoo ay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka kusoo bandhigeen kooxa loo carbiyey ciyaarahaasi. Sidoo kale waayeelka, waxgaradka, haldoorka iyo maamulka heerdegme degmada Garadag ayaa khudbado wax ku oola dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag uga soo jeediyey halkaasi, islamarkaana uga warramay ahmiyadda ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay munaasabadda xuska 18-ka Mey iyo wixii loo soo maray.
Ku gaynayaa bushaara wanaagsan iyo baaqsan baan hayaa. Somaliland oo dhan baan soo dhowaynayaa, 18-kii May waan salaamayaa. Taariikhda Somaliland tir dhexaad ka sare waa maalintii caalanka suubani sare u babaday, sagal guduud iyo cirkoo subaxarooraday, cadceeddii saaran baad noola simantahe. Somaliland oo dhan farxad bay ku sugan yihiin oo caalamkoo idinla codsi baanu diranaynaa inay ictiraafna siiyaan celcelis lahayn. Somaliland way caddahay waana ceenadka barwaaqay ku cawaysay, nabadayna caan ku tahay. Allaha caadileena siiyaan cisaynaynaa. Mar labaad madaxweynahaan soo dhowaynayaa. Ninkani Somaliland suunta waa u maray, raggii uu silcuu ku jiray saami qaybsigii, naftiisuu huray, dhulkiisuu halaagu maray, cadow buu xakameeyey, Soomaali wuu xawilay.
Waay, calankan gabaygiisa ku horreeyey wuxuu yidhi: Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Calan yahow hubaashii dad baa ku halaagsameeye, niman baa haraadka ugu go'ay hagarbaxaagii, hooyooyin uurlaa ilmi how ka soo yidhiye. Hablo xuural caynaa dartaa guurka haa jiraye, haddii Sheekh Bashiir baa u maqan u halgankaagiiye, hiyigiyo kashaankaa jelaay haybad waa canoowe, umadku hanweyn baadu tahay huy iyo gaashaane, waxaan haysto adigaa u mudan heerka noololeede, waxaa tahay horweynii dhashiyo hadhacan seexdaay. Hawd laga hayaamiyo bannaankaama soo heliine.
Hanti iyo rag baa igaga lumay hanashadaadiiye, hawadiyo samaawaatigaadiiga hiiraysaaye, saqda dhexe dadkoo wada hurdaan heesa ku tiriine, ubax wada huruudiyo tix baan kula horjoogaay, ubax wada huruudiyo tix baan kula hor joogaaye, hongooraha cadceediyo kolkaadiga hogto iga hagoogtaaye, niman baaba kuu soo hanjaba haatan maantaahe, hana qaadidaada qalbigu la hashkadeeyaaye, ha yeeshee ciddii kaa xuniyo hadalkuu yeelkiye, halkaa iyo Hargaysiyo ilaahuga habuu hoodle, harka ceeri hodankaa Berbera hooballada laaska huwantaa ku nool Booramiyo hanadadii yaallay, xeradii halyaygee Burciyo haroonuugaaloo dhan iyo hiilka reer Saaxil baa heegan kuula ah iyo hiilka.
Shacabweynaha reer Somaliland oo halkan salaan iyo hambalyo uga dirayo, oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mar labaadka waxaan salaamayaa duqa degmada Garadag, golihiisa deegaanka iyo dhammaan maamulayaasha wasaaradaha iyo degmada. Intaa ka bacdi waxaan kaloo aan u mahad celin, waxaan kaloo salaamayaa iyagana shacabweynaha reer Garadag ee sida quruxda badan looga soo qayb galay xafladdan 18-ka Mey. Idinma lihi waad mahadsantihiin, idin odhan maayo, sababtoo ah maalintani waa maalin dhammaanteen bay naga dhexaysa, waa maalinaynu wada leenahay. Idinkagama mahad celinayo sida quruxda badan aad u soo agaasimteen xafladdan, laakiin waxaan idin leeyahay hambalyaan idin leeyahay. Maanta farxad bay tahay inaan halkan soo istaago, aan 18 Maydan ka soo qayb galo, anigoo ku hadlaya afka Shaqo Qaran, ama maxay tolay ku hadlaya afka Shaqo Qaran ee afarta dafcadood. Sidoo kale waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan dhallinyarada Shaqo Qaran. Waxaan leeyahay ujeedka madaxweynuhu uu sameeyey Shaqo Qaran ma aha inaynu suuqa iska kala gallo. Maxay tole ujeeddooyin fara badan baa shaqo qaran loo agaasimay oo loo sameeyey. Ujeeddooyinka inaynu garanno oo xafladaha noocan oo kale aynu soo qurxinno, ka soo qayb gallo ayaa maxay tolay waajib inugu ah.
Iyo maayarkooda iyo shacabka degmada Garadag sidaa uga soo qayb gasheen ayaan idinka mahad celinaynaa. Waxaan un laba kelmadood ka odhanayaa 18 Mayga. 18 May waxa weeye dhallinyarada dee wixii jiilka dambe ay ma garanayaan waxay ahayd, waa laga warramay waxay ahayd. Waad iyo aad waxaan idinku bogaadinayaa oo idinku hambalyeynayaa kasoo qaybgalkaa ka soo qayb gasheen. Waxaana idin leenahay dhallinyaroy, maanta idinka ayaa ka nasiib badan raggii hore. Rag baa dhiiggoodii u shubay oo maanta ay meesha ku maqan yihiin aa ogtihiin. Maanta idinku waxaad la kulanteen wakhti cusub iyo dal cusub iyo dad cusub. Waxaan leenahay nabadgelyada ilaashada, wadajirkiinna ilaashada.
Aynu barino. Waa ogtihiin dhulka abaaraha ka jira. Waxaa hayaanku haddeeru soconaya waqtigan aynu joogno. Waxaa laga soconayaa Badhan, waxaa laga soconayaa Burco, Ceerigaabo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, waynu isu nimiyo, kulankeennu waa kulan ballaadhan, ummad badan baa joogta, in Ilaahay kuwa awliya ahoo ducadooda aqbalo ama aamiintoodaba aqbalo inay nagu dhex jiraan baa laga yaabaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay cirka madar khayr qaba inooga soo shubo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in cirka Ilaahay madar khayr qaba inooga soo shubo, ummadda oo dhanna saameeya, gaar ahaanna innaga Ilaahay inoogu deeqo mid badanoo barakaysan. Dadkan soo hayaamay ee aan dal iyo dad midna garanaynina dhulkan ay u soo hayaameen, ummadda joogta waxaynugu baaqaynaa in si wanaagsan oo nabadgelye leh oo kalgacal leh loo soo dhoweeyo oo meelaha biyuhu ku jiraan la tuso. Ilaa waxba garan maayaan, waddadaan dal iyo toona garanayn. Dadweynaha kalena taasaynu ugu baaqaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ducada inaga aqbalo maalintan aynu inagu xushmayno ee 18-ka Mey, in Ilaahay ducada inaga aqbalaynu Ilaahay ka baryaynaa. Intaa marka laga gudbo, waxaan mahad u celinayaa Ilaahayga weyne waaxidkaa. Marlabaadkana waxaan salaamayaa oo aan mahad u celinayaa dadweynaha sharafta badan ee ka soo qayb galay xafladdan qiimaha iyo qaayaha inagu leh. Waxaan mar labaad salaamayaa madaxda degmada qaybaheeda kala duwan ou hogaaminayo guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka, taliyaha booliiska, taliya ku-xigeenka asluubta iyo golaha deegaanka iyo dhammaan xubnaha kale ee wasaaradaha. Waan salaamayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay waa aad baa ugu mahadsantihiin ka soo qaybgalka iyo xuskan 18-ka Mey. Laba kelmadood haddaan ku daro, maalinta 18-ka Mey waxaa laga yaabaa dadka badankoodu inay maqleen.
Laakiin aanay wax badan ka garanayn, waayo dee 18-ka Mey waxaa lagu dhawaaqay 91-kii. 91-kii waxaa ka dambeeyey 30 sano. Dhallinyarada halkaa joogtaa intii ka dambaysay bay dhasheen. 18-kan Mey waxaa laga yaabaa macnaheedaba inaanay aad u fahamsanayn. Ha laysu soo baxo ah la dabaaldego way garanayaan, laakiin maxaa ku jira 18-ka Mey? Waxaa doonayaa inaan laba kelmood ka idhaahdo. Loo xuso 18-ka Mey waxa weeye in dadka lagu baraarujiyo halgan soo taxnaa muddo dheer oo ilaa 61-kii soo socday, ilaa 91-kiina ku soo gebagaboobay, in la xasuusiyo dadka halgankaasu wuxuu ahaa. Halgankaasu wuxuu ahaa Somaliland xorrin bay heshay 60-kii, dabadeedna qolo inoo diir egoo aynu walaalaheenu qabnay baynu u geynay. Maxaynu kala kulannay? Waxaynu kala kulannay dil iyo xadhig iyo dhac, intaasaynu kala kulannay. Halgankii soconayey ilaa maanta, ilaa 91-kii buu soo gabagaboobay, waxaana lagu dhawaaqay inaynaan xorriyaddii aynu intaa u soo halgamaynay in 91-kii dib loola soo noqday, dib dambena aynaan ugu noqonayn nimankii koonfureed ee ina hoday ee walaalaheen aynu moodnay ee muslimka aynu moodnay, inaynaan dib ugu noqon, iyagana aynu tusno maalintanu sida ay inoogu weyn tahay. Qodobka labaad waxaa loo xusayaa ee loo weynaynayaa ilaa iyo 30-kaa sannadood dad baa u soo dhimanayey halganka dib u soo xoraynta Somaliland ama in dib loola soo noqdo xorriyaddooda. Dad baa u dhimanayey, dadkii u soo dhintay faatixada aan u marnay in Ilaahay u naxariisto, aamiin dhaha. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa maalinta 18-ka Mey qiimaheeda wax la soo koobi karo ma aha. Waa maalin inagu weyn. Waa og tihiin xabaalihii Malka Durduro iyo kuwii Hargeysa laga soo faagayey. Waxaad arkaysaa haddaad marmarka qaarkood aragto dad nool oo halkaa laga dalooliyey. Waxaa laga dalooliyaa labadaasaa laga dalooliyaa, witir baa ku xidhan. Ina aragteen iyo kale mooyi, xadhig witiraa laga dusiyaa, halkaasaa laga daloolinayaa, kuwa kalena halkaasaa laga daloolinayaa, waa laysku taxayaa, witir baa lagu taxayaa. Sidaa ayaa inoo galay, yaa inoo galay? Soomaaliya inoo gashay, Soomaaliya.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, gobolka Sanaagna ha noolaado, reer Garadag ha noolaadeen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin qaran, waa 18 May. Maalintaa ninkii joogay ayuunbaa garanaya. Annagu waxaanu taagneen yoomka Burco, xamaasadda ay lahayd iyo shucuurta ay lahayd dee idinku waa dareemi kartaa, annagu se goobjoog baanu ahayn. Maalintaa qaranka Somaliland ha la ilaashado, waxaana lagu ilaashan karaa hal qodob keliya lagu ilaashan karaa, waa nabadgelyo. Somaliland maanta nabadgelyo ayuunbay u baahan tahay. Nabadgelyada ictiraafkii wax walba waa ku imanaya. Waxaan idin leeyahay dhammaan reer Garada.
Priority-geenna koowaad waxaan isna u dirayaa dhambaal hambalyaa. Waxaan kaloo runtii halkan hadal badanima yaallo aan ugu dirayaa hambalyada 31 guurada ka soo wareegtay maalintii aynu xorriyadda kala soo noqonnay Soomaaliya ayaan dhambaalka ugu dirayaa. Runtii waxaan inoo rajaynayaa, guud ahaan inoo rajaynayaa iyo gaar ahaanba, inaynu ku sii waarno nabad, xasillooni waarta. Ictiraafku wuu iska imanayaa dalku marka uu development sameeyo ee uu isagu kobco. Maanta waynu aragnay dalka Taiwan inta jeere ay haddeerna garab istaagtay, waad garanaysaan. Dal la aqoonsan yahay maaha, waa dal la tartamaya dalka Jaynaha aynu ognahay inuu quwadaha adduunka kow iyo laba ka yahay. Runtii waxaan haddaynu kordhinno oo aynu kordhinno tacabka oo aynu kordhinno wax soo saarka oo aynu kordhinno midnimada, waxaan u arkayaa asxaab qaran iyo gole qaran iyo ciidan qaran iyo madaxtooyada intaba haddii aynu kordhinno midnimada, aynu kordhinno, inaynu keenayno horumar waara. Horumarku marka uu
Iyo qaranka guud ahaanba, gaar ahaanna waxaan halkan hambalyo uga dirayaa shacabweynaha reer Garadag ee maanta halkan isugu soo baxay inay weyneeyaan xuska 31 guurada Mey ee aynu madax bannaanideenna kala soo noqonnay jamhuuriyaddii laysku odhan jiray Soomaaliya. Waxaan kale oo maanta iyana halkan aad uga xusayaa ama hambalyo uga dirayaa ciidamada Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland guud ahaanba, kuwaasoo maanta nabadda aynu ku naaloonayno Ilaahay ka sokow iyagu suuro geliyey oo sugay.
Qabaal baa eryanaya, anna waa gaabiyaa. Markii layga tago ay ii ordayaan ilaa isteeshinkan baan god galay god.
Ilaahaba ognaan been idiin sheegay. Godkiina mas baan ugu galay miliqsanaaya. Ilaahay baanan beenu sheegay. Markuu miliqsado aanu intaasu jirno baan candhuufo ku tufay oo siri qabo bahalko ilkahaagaba ku cun. Waxa weeyaan cadow ku jarjaranaya maska markuu qaninaya baa kuu dhaama, soo maaha? Taasaanuba kala doorannay. Waxay yeelaysaan dhallinyarooy, raggii dalka xoreeyey waa idlaaday, dadka loo xoraynayana idinkay ahaayeen. 31-ka May waa maalin joogta ah, inta qofina ka nool yahay waa la xusayaa, waa la xusayaa, way noolaanaysaa. Allaahu akbar. Annaku malihin, malihin annaku. Raggii dhintay baa leh, oo kuwa nool baa leh, oo kuwa dhabarkiinna ku jira baa leh.
Somalilandba munaasabadda 18 May ee 31 jirsatay darteed ayaynu ku hambalyaynaynaa meel ay joogaanba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhallinyarada, waayeelka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Garadag, sida mugga iyo miisaan kale ee ay ugu soo baxeen, una soo dhoweeyeen, una weyneeyeen munaasabaddan qaaliga inagu ah. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Dardaaranka aynu isu dardaarmaynaa waxa weeyaan, bulshadeenna reer Somaliland, maalinta 18 May waxa weeye waa maalintii qarannimadeenna ayay tahay, waa maalin inagu weyn. Sidaa ayaynu isku boorinaynaa oo waxaynu doonaynaa inay noqoto, marka laga reebo ciidaha islaamigaa, inay noqoto maalinteenna koowaad ee
Iyo salaan uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan ciidamada qalabka sida, golayaasha qaranka. Waxaan kaloo halkan aan ducaa uga diraya maysay ee ina soo gaadhsiisay. Haddii aanay maalintaa ku dhiman lahayn, xorriyaddan maanta maynaan haysaneen, calankanna maynaan babineen. Iyo inaan abaallaawayaal noqon. Maalin kasta oo 18-ka May la gaadho waa in la xasuustaa shuhadadii oo loo duceeyaa oo Ilaahay looga baryaa inuu u naxariisto, dembigooda dhaafo.
Somaliland aad iyo aad qaali ugu ah. Waa maalin aynu tusayno inay qarannimadeennu tahay lama taabtaan, lama taabtaan tahay, aynagu adag tahay, naf iyo maalba loo soo huray. Maantana aynu meel fiican marayno, ka soo kabannay wixii laynoo geystay ee ayna soo maray. Dhallinyarada hal baan tusaalaynayaa. Qofku wuxuu garanayo oo arkan ba wax loogu tusaalayaa. Kolley hadda dadka badankiisu waa dhallinyaro, ama inta halkanba joogtaa dhallinyaro u badan tahay. Waxaad daawateen sida Ukraine loo duqeeyey ee arrimaheedu u dhaceen, sidii madaxweynaheennu ka yidhi markii wafdidii hogaaminayay Maraykanka. Nasiib darro, waxaan jirin saxaafad sidaa wax u dubta u soo bandhigta. Waxaa Somaliland loo geystay waxaa Ukraine ka dhacay oo kale ahaayeen. Maanta Ukraine waxaa ka dhacay qof waliba wuu arkaayo, wuu garanayaa. Tusaale ahaan baan uga jeedaa, taa iyo mid ka sii daran baa layna soo mariyey. Markaa sidaa awgeed, innagoo waxaa xasuusan, qarannimadeennaynu xoojinaynaa. Waxaynu leeyahay Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Ictiraafna waynu helaynaa. Beesha caalamkuna waxaan ka codsanaynaa inay ictiraafaan.
Daawadayla, barnaamijka waxaa idila socodsiinaya islamarkaana isku soo dubarid idina soo diyaariyey anigoo Madar Sanyare ah. Inta barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmin, waxaa idiga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.